Kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan warbixin idinka haynaa dowladda Soomaaliya iyo warkii ka soo baxaya ama sheekadii ku saabsanayd madaxda dalka Soomaaliya oo laba qaybood u kala jabnayd, oo gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan warbixin idinka haynaa. Shalaydii ugu dambeysay, waa inta shalay oo ugu dambeysay ama maalin weyto, waa kii shirka uu ama hoteelka ku yaal Dakaali ee ku yaala ayboodka magaalada Muqdisho, waa kii qadar sharaf loogu sameeyey madaxda kala duwan ee mucaaradka ku ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxaa dhacday, waa la kala shakiyey ayaa dhacday. Heer waxay gaadhay in ay nimankii madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay gaari kusoo qaataan raashinkooda lana yimaadaan hoteelkii la yimaadaan, ayagoo ku xumaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siday warka u dhigeen. Marka hadda waxaa la sheegayaa wararka soo baxaya in aanan la aadin teendhada Afisyoone, in aanan la aadin ee waa in laysugu yimaado, maadaama aanu nahay dad Soomaali ah oo is dalka wada leh oo dalka ka wada naxaya, maadaama dalku uu ku jiro xaalad abaaro ah oo ba'an uu ku jiro, roob la'aan ay jirto oy dadku ay le-anayaan, ayaa wuxuu madaxweynaha wuxuu ku qanciyay oo dood wuxuu la soo shirtagay in ayaka ay yiraahdaan, uu ku dhaho: "Niman yahow, sidan inama anfacaysa, waa inaan samaynaa inaan iskugu imaano Villa Soomaaliya oo shirkeenna halkaa uu ka dhaco oona ka wada hadalo ajandaha ina khuseeya." Hase yeeshee waxaa la sheegayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrintaa inuu ka cagataaleeyey oo ka biyo diiday oo sulugay warkaas sida ay u dhigay ama u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dadka la socda ee afhayeenadiisa ah. Wuxuuna yidhi shirku inuu ka dhaco magaalada, inuu ka dhaco teendhada Afisyoone, waa inuu ka dhaco, haddii kale shirkaasi ma qabsoomi karo. Laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni arrintaas wuu ku qancay, waa suuragal buu yidhi. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu yidhi haddii aanu shirka halkaa ku gelino Villa Baydhaba, waa in aanun ay jirto waardiyaha ama nimanka meeshaasi ilaalinaya ama nabad sugidda ah, waa inay ahaato AMISOM, ayuu asnana halkaa ku adkaystay. Wararka diblomaasiyadda ayaa waxay qeexayaan ama sheegayaan in arrintaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu diiday, uu leeyahay suuragal maaha, inkastoo wararka ay hoose ay qorayaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu rabo in intay xanaaqaan oo yiraahdaan marna iska tagaan oo halkaa ku geli mayno ayuu asaguyuu qorsheynayaa. Laakiin waa lala fahmay, nimankan waa niman gaangeystare ah way oo xogahoodu meelo fog bay kasoo biyo dhaansanayaan. Laakiin halkaasi timir lafaa ku jirto. Xasan Sheekh maadaama uu doonayo in hawsha dib loo dhigo ama maya ee Villa Soomaaliya shirka lagu qabto oo ajandaha laga wada hadlo, kuwana ay diidan yihiin, waxaa la sheegayaa in gacmo kale ay jiraan oo la rabo in laysku keeno nimankaasi madaxda ah inay heshiiyaan, kuna heshiiyaan doorashada iyo howlaheeda oo dhan inay ku heshiiyaan ayaa la sheegayaa. Wixii ka soo baxana waa inala soo wadaagi doonaa. Inta warka kale waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sheegayaan meelo hor leh oo nimankii ururka Al-Shabaab ah ay ku sugnaayeen inay kusii ruqaansanayaan ayaa la sheegayaa. Ciidanka Turkiga ayaa waxaa la sheegay laftooda in ay halka imaanaya ayaa waxaa la sheegayaa inay meelaha qaarkood ay tageen, sida gaar ahaan Shabeellooyinka ayaa halkaas lasoo tebinaya. Taangiyadii cusbaa ee Turki keenana halkaa ayaa la geeyey ayaa la leeyahay. Marka waxaa la sheegayaa sanadkan gudihiisa meelaha ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya inuu ciidanka Soomaaliya uu tegi doono, ayagoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya cabasho ka waday hub dhammaystiran inaysan haysanin, gaar ahaan gaadiidka gaashaaman inaysan haysanin. Laakiin hadda gaadiidka gaashaaman way heleen. Marka waxaa aad iyo aad marka loo rajaynayaa ama hawshu ay socotaa sida ay u geli lahaayeen ama dagaalka ay gudaha u geli lahaayeen, marka maadaama ay haystaan gaadiid gaashaaman. Waxaa kaloo la sheegayaa diyaaradihii dhowr iyo labaatanka ahaa amase 21 meelahaas ahaa ee dowladda Hindi Bakistan ay Soomaaliya ay ka gelisay ee ahaa JF-17 in uu heshiiskii uu dhammaaday oo la doonayaa in sanadkan gudihiisa inay diyaaradaha dalka Soomaaliya ay soo gaari doonaan. Waxaa kaloo wararka ku jira in gaadiid kale iyo gaadiid iyo saanad inay soo gaadhsiisay dowladda Turkiga iyo Qatar laftooda la sheegayo. Waxaa kaloo la sheegayaa dowladda Talyaaniga inay gaadiid tiro badan ay ciidanka federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday ayaa la sheegay. Wararkaas xogtaana way jirtaa. Waxaa kaloo la sheegayaa dowlado kale oo hadda magacooga aan la sheegin in ay kusoo biireen sida ay u taabagelin lahayeen ama macallimiin ay dalka ugu soo diri lahayeen, askar kalena oo gaar ahaan kuwa diyaaradaha wada iyo maraakiibtaba in la rajaynayo hadda in dib loo diro dalal kale ayaa la sheegayaa. Wufuud fara badan ayaa oo military ayaa imaatay magaalada Muqdisho. Marka dowladda Soomaaliya waxaad moodaa mid cagaheeda ku istaagaysa oo sidii hore aan ahayn. Rajo fiican ayaa soo socota oo u muuqata ciidanka dowladda Soomaaliya.